Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Warda Hoodo iyo mar kale iyo koorsadeen inoo socotay ee CSS-ka. Casharkan aan qaadan doonaa wuxuu noqonayaa keeni 11aad. Casharkan wuxuu xidhiir la leeyahay kii ka horreeyay. Had iyo jeeraale markaynu web page sameynayno, maxaan qori jirnay? HTML element. HTML elementyadeena markaan web browserkeena kasoo display gareyno, maxaa arki jirnay? Inay qaadanayaan baa laynagu dhahday every HTML element kasti muxuu leeyahay? Default display buu leeyahay. Si aynu u badbedelno waa reasonka u barano CSS-ka. CSS keenan waxaa jira kelmadda loo yaqaana display, waxyaabo badan ee u qabato ama property badan oo ay leedahay oo lagu isticmaalo CSS-ka, kuwaas wax ka bedelaya default displayga ama viewga u horeeya, viewga originalka ah ama ay ku imaaday web browserkeenu inagu siinayo HTML-keenu siduu u ekaanayaan qornay. Display markaan isticmaalno, waxa laynagu dhahday waxaan arkaynaa elementyada qaarkood oo kuwaasoo share garaynaya horizontal line with other elements kale, iyagoo la share garaynaya haddana inay buuxiyaan entire web browserkeenu dhan, inay naga qaataan iyagoo qaar la share garaynaya haddana dhammaantood qaadanaya. Si from left bay had iyo jeer laga soo bilaabo oo halka defaultka the right-kayna u socdaan. Sida oo kale waxay ku xidhantay sometimes propertiyada qaarkood uu displaygu leeyahay inay ay isku fidiyaan web browserkaaga inta uu leegyahay, laakiin xajmiga daatada ku jirtaa. Haddaba casharkan aanu nimaano, casharkeenan maanta qaadanayna waxa weeyaan displayga iyo propertygiisa. Propertyga u horeeya wuxuu noqon doonaa ee wax ka bedeli doona sidii defaultka ahayd ee elementiyadeen aan soo qornay HTML-ka ahaa, wax ka bedeli doonta inline baa loo yaqaana. Hadda isla tagno Visual Studio Codekeeni. Codekan aan haysanaa, kanna waan haysanaa. Kadib waxaan leenahay inaan web browserkii ku furno, live serverkeenaan daaraynaa. Kadib maxaan arkaynaa? Item one, two, three, four, afar item halkaa iska yaala, background parent ay wada wadaagaan inay wada leeyihiin. Intaasaan arkaynaa. Haddaba waxaan doonaynaa elementiyadan waa by default wasay ku yimaadeen, leftigana kasoo bilowmaan bidix. Waxaan doonaynaa inaan propertiyada displayguleeda kolba mid ku tijaabino. Kaga horreyn ku tijaabino wuxuu noqon doonaa inline. Inoo soo qaadan leh CSS keenana ina keen. Kan wax ka bedeli doonaa, maadaama intani hal mid wadaagaan, parent div wadaagaan, parent divka wax ka bedelinaa. Waxaa leenahay display inline. Ayna aragna haddaba wixii change dhaca. Maxaan aragnay? Hal line inay gebigooda isugu yimaadeen. Sidoo kale waxaan arkaynaa mid walba xajmigiisu inuu intaa leegyahay. Haddaba casharka dib ugu noqono, halkaasi kasoo fahmaynaa. Waay, display inline kale inagu dhahday elementiska, for the elements having an inline display. Haddaad isticmaashid inline displayga ee propertyga, you cannot define height iyo width. Ma samayn kartid height iyo width. Why? Maxaa dhacay? Automatically waxa laynagu dhahday iyada isku adjust garaynaysa, isku habaynaysa heightka iyo widthka ay leedahay iyadoo loo eegaya daatada mar walba gelaysa. Daatada gelaysa mooyaane, height iyo width si kasta aynu u badino. Iminka heightka aynu haysanaa wax weeye 90, kan kalena waa maxay? Waa 80. Waan badinaynaa, 800 baaba ka dhigaynaa. Kanna waxaan ka dhigaynaa 900. Inuu wax change dhaca eegno. Wax change ma dhicin, because halkana laynagu sheegay, wax laynagu dhahday ma define garayn kartid height iyo width. Bas waxaa define garayn kara oo qeexi kara oo automatically ula shaqeysa in daatada meesha ku jirto. Daatadaas hadday yar tahayna width iyo height yar baad arki, hadday weyn tahayna height iyo width weyn baad arki doontaa. Iminka daba itemka, saddexda item damba ma taaban, kaa hore ayaan daatada ku jirta xarfaha kordhiyey. Save baan idhahday. Maxaan arkay? Si halkan laynoogu sheegay kaasoo it automatically ayada isku habaysa height iyo width kaba habaysataa marka ay ayna ku dhintida contentska. Marka loo eego daatada ku jirta badato, height iyo width badan baa la siinaya. Oo macnaheedu waa maxay? Height iyo widthkeena hadda haddana hoosoo degno, hadda haddana aan qorno data aada u fara badan, maxaan arkaynaa? Inuu widthkii iyo heightkiiba kordhayo. Dad macnaheedu waa maxay?
That macnaheedu waxa weeyaan waa sida halkaa laynoogu caddeeyey oo ah inaynaan height iyo widthka toona inagu shaqo ku lahayn. Waa iska masixi karnaa imika. Waa kan, maadaamaynu 800 iyo 900 ka dhiganay, 80 80-keena iyo 90-keena isaga ceshana, maadaamayna inagu waxba ka bedeli karin inline blockta. Wax rajeynaya intaa inaan isla fahnay. Haddaba ka ku xigaynu tagno waa maxay? Waa block waay. Block isaguna muxuu yahay? For the elements baa laynagu dhahday at block display property loo isticmaalay, oo haddaad dooratid inaad HTML-kaaga ku qurxisid block, had dooratid siduu wax yeelayaa. Height iyo width ka horta waad qeexi kartaa. You can define height iyo width, adiga ay kugu xidhan tahay kaaga iyo widthka waay. Sidoo kale block elementska haddaad isticmaashid, had iyo jeer new line buu ka bilowmay, oo kuwii hore soo may hal line may ku hayn. Block line-ku wuu is hoos dhigayaa, midba line-kaa bluega line gooni siinayaa, hoos buu degay, akhtarka mid kale, huruud casaanka mid kale, huruudana mid kale siinaya. Daad weeyaan macnaheeda sida looga sheekeynaya lagu leeyahay new line buu ka bilowmay. By default occupies, waxay buuxinaysaa full line in the space-kii oo dhan. Ayn intaas la aragno halka intaynaan dhaafin, ayn halkan block ku bedelano, block ku bedelano, aan aragno wixii isbedel dhac. Aan aragnay inay hoos timaada datadii si fiican. Maxaan nidhahnay? Datadu inay new line ka bilowmayso. Height iyo widthkana define garayn kartaa lagu yidhahday. Waa 800 b 800 inooga dhig, kana 900 inooga dhig. Change-ga dhacaa isla aragno. Maxaan aragnay? Heightka iyo widthka bayna la badiyay, 800 iyo 900 inaan widthka iyo heightka kala dhigana. Halkaasna way shaqaysay. Soo islama arkayno? Waan define garayn karnaa inta laale inta aan jecelnahay ayaynu inagu ka dhiganaynaa. Inta waa isla fahnay. Line cusubna wuu ka block mar walba uu kaaga bilaabay. Intaa waa isla fahnay. Ka saddexaad u nimaano, waxa laynagu leeyahay space oo dhan ay qaadataa. Macnaheedu waa maxay? Aan yara badino kan widthka, yara badi widthka. Inaad badisaa waxba uma taris, laakiin spaceka ilaa halka isagaas kale, kaasa iskale bluega, cid taaban mayso. Intoo gacalka iman maa datadaas maxay qaadanaysaa? Occupies full line space oo dhan iyadaa haysanaysa, oo macnaheedu haddii ayn badinaa widthkeena iyo haddii kaleba waa isugu mid weeyaan. Haya, hadda waxa lagu yidhaahday had if I remove widthka, haddaynu ka saarno, occupies all the line. Markaasaan arkaynaa oo tani noo cadaanaysa oo lineko dhan bay buuxinaysaada. Markan widthka saarna si fiican loo arkayaa baa lagu yidhaahday. Aan saarno, aan save garayno, aan isla aragno. Waka maxaan aragnay? Inay spacekii oo dhan iyadu iska lahayd isku fidis. Laakiin haddaynu widthka iyo widthka aynu qeexno, intaas widthka ku joogiyaa, laakiin by default isaga lineka oo dhan iska haysta. In case uu fursad helo oonu widthka laga saaray, isaga saas buu isku kala bixinaya. Waan isla fahnaan malaynaya intaan. Waaya, aan halkaan daba ku ceshano, heightkeena soo cesho, widthkeena soo ceshano. Haye, kaasna waxaan malaynay halkaa inaan isla fahnay intaa. Waaya, kana ku xigan imana waa inline block. Inline block waa labadoodii la isku daray. Waxa laygu nagu dhahday like in inline elementska, it does not start new line. Horta new line kama bilaabanto. Waay, waa isku xigisaa oo datada waa la isku xigxigsiinayaa. Haye, sidoo kale like block you can define, haye, height iyo widthkan oo qeexi karnaa. Bal aan eegno, aan isticmaal halkan, aan bedelno, inline block ku bedelno. Inline block markaan bedelno, maxaa arkaynaa? Datadu inay si fiican isu dhinac taalo oo ay hal line wada gasho weeye. Haye, haddadan sidaa nidhaahno, maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa inline blocktu inuu naga xaliyey arrin height iyo widthkii, isagoo inoo waa define garaysan karnaa. Sidoo kalena new line, hal line saas ugu xigto inooga wada bilaabay. Waxaan rajeynaya intaa inaan isla fahnay difference u dhexe. New line sidii kama bilaabi doono, new line ayuu kaagama bilaabi doono, oo sidii inline buu samayn doonaa, oo calashaan hal line buu saa wada gelin doonaa.
Blocktoo kalena waaya. Waxaan rajeynaya intaanayna isla fahmin. Hadda haddaba maxayna isla eegi doonaa? Z index wax loo yaqaan. Sidoo kale z indexku waa nooc ka mida noocyada positionada iyo displayga siduu usoo muuqanayo HTML elementiyadani web browserka uga soo muuqanayaan weeya, mid ka mida kuwa lagu adjust garay ama lagu bedbedelo. Haddayna eegna, waxaa laynagu dhahday marka boxes on the web pagekeena have a combination of different positions. Haddaan boxes samaynay sida iminka kan oo kale, sida kan oo kale, haddaan boxes samayno web pageka ama websitekan sameynaa, wuu ka kooban yahay boxesyo different positions, midba mid meelo gooniya u taagan yahay, contentigooduna uu kala duwan yahay. Can overlap bay samayn karaan, can overlap bay samayn karaan. Haye, taasoo ay kal tahay inaan akhrino, waa isdul fuulfuulaya. Waa marka welibana ay had iyo jeer positionka la isticmaalay, waa isku dul fuulaya. Haddaba z indexku sida kaliya ay ku shaqaysaa waa marka ay positionska leeyihiin, waa marka kaliya ay ku shaqaynaysaa. Only way to work wax weeyaan hadday haystaan elementiyadeedu ama CSS ka adag u isticmaalaysa positionka relativeka, fixedka iyo absoluteka. Lama shaqeeyaan statica, lamana shaqeeyaan stickyada. Waa fixed, relative iyo absolute bay la shaqeeyaan horta z indexku waaye. Sidoo kale z indexkan waxay ka determine gareysaa which element ay elementigeeba marka overlapping ay isku sameeyaan top noqonaya, xagga sare maraya oo ka kale ka dul maraya. Si kale haddaan dhigno, mar kasta oo z indexka horta number ah lagu number ayaa integer ay u taagan mar walba z indexkaaga. Smaller, mar kasta numberka yaraysid integerka aad u specify garaynaysid z indexkaaga, markastuu yaraado wuxuu noqonayaa below the larger number, wuu ka hoosan. Smaller number will be the below the larger number. Numberka yari hoos buu marayaa, weyn buuna hoosta ka maraya. Si kale haddaynu dhigno, larger number, markastoo z indexkaagu bato, elementku ku bato, ayaa top noqonaya, ka sarreynayka kale. Macnaheedu waa maxay? Aynu halkan isla tagno. Halkan maxaan ku aragnaa? Afar elements inaan haysanaan aragnaa. Waay, horta waxaan ka saaraynaa meesha blockyadii baan ka saaraynaa. Saasaan doonaa inay noo noqdaan. Waaye, saa markay noo noqdeen, haddii haddaba relative aan saarna, ka positionkeenu relative wuu inoo leeyahay item one keena oo ka bluega backgroundkiisa yahay, greenka ku xigaya isna relative isla haysta. Haddaba hadda waa relative, wax isbedela ma jiraan, laakiin si aan ku bedelno waxaan sameynayaa, waaye, aan haddaba top iyo aan dhaqaajino 20 pixel dhinac kaste. Maxaan arkaynaa marka? Ina element one, haye, inuu element one keena inta soo dhaqaaqay uu soo dhex galay keeni two ahaa. Element one kiiba soo dhaqaaqay, twoguna soo dhex galay. Waaye, haseen hadda si fiican u aragno, intanaan iska saaraynaa. Haye, maxaan arkaynaa? Inay is hoos galeen, overlapping isku sameeyeen. Waaye, waa si wanaagsan. Haddaba saan uga bedelaynaa? Sida keliya ayaan ku bedelaynaa waxa weeye inaan nidhaahno oo overlappingkaas aan u kala garanaynaa kee sarreeya, kee hooseeya. Number caadiya lagu qooxa, integer keliya taale ayay leedahay, pixel wala waxba lama raaciyo iyada. Indexka 20 baan leeyahay, kanna waxaan leeyahay 30. Z indexkayga kanna waxaan ka dhiganayaa 30. Waan kala garanaynaa. Maxaa laynagu yidhahday? Numberka yar ayaa hoosta maraya oo numberka weyn ka hoos maraya, ama numberka weyn ayaa top noqonaya. Markasta z indexkaagu weyn yahay, imika waa 30 soma, waana item two, wayna item two ka sarreeya item one. Waan isla arag, intaa isla fahnaan malaynay. Zku muxuu qabtaa? Overlapping marka laisku sameey, kee hoose kiisa kee sarreeyay boxesyadan ayuunbu inoo kala qeexaa. Wuxuunu la shaqeeyaa waa positionska markay relative iyo absolute iyo fixed ay yihiin. Intaa isla fahnaan malaynay. Waan ka soconaynaa. Cashar kale waxaa la yidhaahdo inoo jooga float loo yaqaan. Sidoo kale Float waxaa raacsan had iyo jeeraale clear mid kaloo la yidhaahdo ayaa raacsan. Waay, maxaan leenahay haddaba? Casharkeena kan ku xiga wuxuu noqonayaa, ama cinwaankeena ugu xigaa, float buu noqonayaa, kaasoo ayn had iyo jeeraale ku aragno ama isticmaalaan kelmadan websaytada newska ama jaraa'idada qoraa. Sawir baynu arkaynaa, qoraal baa dhinaciisa yaala. Qoraalkaas markuu dhamaado, sawirka la sameeyey hoos buu degaya, hoos qoraalka ka aadaya, saas buu dhamaystirmay. Waa saas oo kale. Aan isla eegna bal websitekeena isla tagno. Halkan waxaa inoogu soo qoray HTML. HTML-keenaas waxaan u bixiyey section, classkiisa container baan siiyey. Had iyo jeeraal maadaama newska isticmaalaan, sectiona la isticmaalaa iyo articles baa la isticmaalaa. Articlekana classkiisa post baan ka dhigay, imagean soo dhex gashaday. Sidoo kale height imagekeena waxaan ka dhigay 250 baan ka dhigtay. Halkan paragraph aan soo gashaday, textka doontiina wuu kuu gashanayaa, aan soo gashaday. Kan iyo kan waa kala koobiyey, laba laba marunban kan ka koobi garay, waa same same classka, postiga, imageka ee articleka intaba ka sameyn yahay heightka. Aan save garayno, isla tagno CSS keena. Waxaan arkaynaa haddaba in aan tagno web browserkeena, booqano. Maxaan arkaynaa? Tan sheegayay news maxay haystaan? Image la ku arkay halkaas cad oo dhan. Horta imagekeenana haysta, qoraalkeenana ma tegi karo. Laakiin newspaperadu maxay sameeyaan? Inay halkaa ku qoraan ee halkaa markuu marayo textku haddana hoos soo dego, halkaa imaado. Saasoo kale inaguna doonayna. Kelmadda la isticmaalaya waa kelmaddan float bay noo qabanaysa. Maxaa laynagu allows other elements kale wuxuu ogolaanaysaa to flow around it, inay iyada kusoo hareereysmaan. Inay kasoo hareereysmaan macnaheedu waa maxay? Aan isla aragna CSS keena. Imagekeenana leenahay, waay, image baan leenahay. Imagekeena horta width buu sameynayna, 200 pixel baan leenahay. Sidoo kale waxaan leenahay class baa jiray loo yaqaano post oo labada article ba ka dhexeeyay. Maxaan oranayaa? Borderba marka hore horta xuduud buu sameynaya, saan u kala ogaado keebaa, maxaa la dhex jiray, mid walba halkuu ka bilowma iyo halkuu ku dhammaado. Haddaba haddana booqano websitekeeni. Waa kan, liid cas bay noogu hareereysmay imagekeeni. Waxaan haysanaa, waxaan doonaa marka inaan textkanta qaadno, halkaa dhinac dhigno. Way fudud. Kelmadda la isticmaalay float weeye. Let us go. Imagekeenana noo imano. Imagekeena markaan u imano, waxaan leenahay bidix gee baan leenahay. Aan isla eegna hadduu soo noqdo. Imageka muxuu tegay? Bidixda. Textkeena muxuu tegay? Halka uu yaryahay hadduu badan yahay, halkaa hoos iman lahaa. Isla fahmi? So waxay ku xidhan tahay textkeena ayay ku xidhantay. Waaya, intaa hadda waan haynaa. Maxaan geynay? Bidix baa dhignay. Laakiin maxaan arkaynaa inuu imagekaasi kii kala soo galay, kii kalena uu hoos sii aaday. Way dhaafeen labaduba xuduudkoodii dhaafeen. Intaa waxaa lagu hagaajiyaa xuduudka markay dhaafaan lagu habeeyaa waxa weeyaan, aan tijaabina hal mar, right-kana tijaabino, right-kana aan tijaabino. Isla same weeye. Isaga ka weynaa imada, laakiin cillad kale ay nagu dhacday, hoos ay aadeen oo imagekeena xadkii xuduud ka baxa. Waaye, aan isla tagna halkan. Waxaan leenahay haddaba right-ka horta bidixda noogu celi. Waxaan leenahay sidoo kale margin baanu sameynaynaa. Ina imika hadda way isku yara dhegsan yihiin textka iyo maxay isku dhegsan iyo kan way isku dhegsan yihiin. Let me see. Aan isla eegno, way isku dhegsan yihiin, soo ma aragti? Space uma dhexeeyo, space uma dhexaysiina. Margin baan leenahay, margin right baan leenahay waa 20 pixel. Hay, hadda ma qurux badnaaday? In yar ka go'ay oo qurux badan waay, laakiin still taasayna haysataa. Kelmad kalen isticmaalayna ama terminology naga saacidaya waxaa loo yaqaanaa clear both. Waaya, clear both baa loo yaqaanaa. Marka in horta way isu keen leekeysiinaysa imageku halku ka bilowmay, ka kale halku ka bilowmay. Markii horeynay lahayn, maxaan arkaynaa? Clear markayna jirin, labada image way isdhaafsan yihiin, soo ma aragti? Laakiinse arday, waxaan rajeynaya inaad si fiican ula socotaan. Both markaan qorno clear both, sidoo kale right way jirtaa inaan isticmaalo, sidoo kale left waa isticmaali karnaa, bidix waan isticmaali karnaa.
Haye, horta labadii image si fiican isu keen leekaadeen oo isku meel bay ka bilowmeen, textkooda isku meel buu ka bilowmaya, laakiin cilad yar baa jirta weli. Mid arkaysaa inay mid walba xadkii still u dhaafsiisan yahay, dhaafsiin, kana uu hoos ka dhaafay intaasoo dhan, kana intaa kasoo dhaafay. Intaa maxaan ku hagaajinaa? Overflow baa la isticmaalaa, overflow hiding baa la isticmaalaa. Aan isla eegno. Waa kaa maxay ku istaagay? Mid walba xuduudkiisa aan siinay ayuu yimaaday. Imka textka inaga yar, laakiin sida textkeenu bato, saasoo kale hoos inoogu imanaya, saasoo ku soconaya. Oo isla fahnaan malaynaya. Intaana idinka leer overflow inta waxay qabanayso oo ah inay inaga hide garaynayso inta dheeraadka ku ah xadkiisii kasoo baxay ayay inaga hide garaynayso, inay cleartuna labada sawir iyo textku isku alignmentka u hagaajinayso, ay u saxayso meel isku leeg ka wada bilowmayaan iyo imageka waa isla ekaanayaan. Overflowguna waa kay naga saacidayaa inay maxaa dhedhextoolayiin inta dheeraadka qarino. Floatkuna waa kay naga saacidaya ima bidix dhigno ima midig dhigno. Waxaan rajeynaya intaa inaan isla fahanay. Haddaba halkaasaan kusii joojinayaa. Soo gaadhay noo sii like garee, asxaabta usii share garee, channelkana subscribe-ta ka ilaawin. Salaamu.